Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabanaynaa cashirkeenii 25aad. Waxaan soo qaadanay 24 cashir ayaan soo qaadanay. Cashiradan waxaan dhahnay totally free waaye, qof walbo afka Soomaaliga oo ku hadlayo wuu u furan yahay, wuu ka faa'iideysan karaa. Waxaan kaloon diyaarinay buug. Qofkii rabo iga soo codsan karaa oo maaragtay Muqdisho joogo. Waa £6.5, waa $6.5 waaye. Marka qofkii rabo wuu iga soo codsan karaa, insha Allah. Meeshuu joogo ayaa lagu geenaya. Casharada waxaan dhahnay waa ilaa 24 cashar ayaan soo qaadanay. Marka qofka waxaa laga rabaa in casharada bilowga uu kasoo bilaabo. Maaragtay, waxaana dhigaynaa YouTube-ka, YouTube channelkeena ayaa maaragtay ay ku jiraan oo hadda oo inta badan casharadeena oo kasoo bilaabo 1 ilaa 24. Kan waa cashirkii 25aad. Marka qofka waxaa laga rabaa inuusan dhex kala qabsan, uu maaragtay cashirka sidii si uu u fahmo inuu bilowga kasoo bilaabo. Maanta waxaan qaadanaynaa access point wax la yiraahdo ayaan qaadanaynaa. Access pointiga waa device oo ay ku xirmayaan qaab wireless ahaan ah, ay ugu xirmayaan device-yada sida mobileka oo kale ama laptopka oo kale, ayagoon isticmaalaynin fiilo, ayagoon la isticmaalaynin. Waxaa la isticmaalaa wireless ayaa la isticmaalaa. Access pointiga marka wuxuu noo saamaxayaa in anagoon fiilo isticmaalin aan ku xiranno internetkii. Marka waxaa jiro wifi router oo maaragtay uu maaragtay switchkii iyo saan usoo qaadano cashirkeeni hore, switchkii iyo maaragtay access pointigii wax dhan ay ku wada jiraan ayaan soo qaadanay. So marka farqiga u dhexeeya access pointiga iyo wifi routerha waxaa waaye, access pointiga wuxuu fiilo kuma saamaxayso inaad kula xiranto, just wuxuu ku siinayaa signalkan bas ayuu ku siinayaa oo qaab wireless ahaan ayaa ugu xirmi kartaa, halka routerha aad fiilo inta geliso, sida haddii kombiyuutarada waaweyn aad isticmaalayso kale, inta fiilo geliso aad ku isticmaali karto si internet aad u hesho. Marka wifi routerha waa kan guriga ku yaalo oo maaragtay oo Hormuud ay ku siiso kale, guriga ku yaala internetka ama maaragtay shirkadaha kambaniyada bixiyo internetka ayaa ku siinayo. So marka waxaa sameynaysaa, waa ku xirmaysaa oo qaab wireless ahaan ugu xirmi kartaa, qaab oo maaragtay fiilo adoo gelinayo, fiilo RJ45 adoo isticmaalayna waa ku xirmi kartaa. Laakiin access pointiga just waxaa waaye bas fiilo uma xirmi kartid oo waxaa ugu xirmi kartaa oo kaliya muxuu ahaa wireless ahaan ay ugu xirmi kartaa. Marka markaa ku xiranto wuxuu ku weydiinayaa security maaragtay password wuxuu ku weydiinayaa iyo maaragtay username ayuu ku weydiinayaa oo marka hore aad samaysatay oo marka hore lagu sameeyey routerha lagu sameeyey. So marka access pointiga faa'iidadiisa maxay tahay? Access pointiga waxaa waaye haddii dhowr gurigaaga oo dhowr qol uu leeyahay oo kale uu kala fog yahay oo kale, waxaa samayn kartaa in aad routerhii aad ku xirto, access pointiga aad ku xirto routerha, si uu maaragtay qofka qolka ileen signalka la isticmaalayo wuu ka fogaanaya. Qof the more aad ka fogaato wirelesska, the more connectionkaaga uu maaragtay uu daciifayo waay. So marka access pointiga wuxuu kaa saamaxaya, haddii kambaniyadoo kale waxay isticmaalaan building badan ay leeyihiin, waxaa laga yaabaa first floor, second floor, third floor. Waxay sameynayaan marka floor walbana waxay dhigayaan access point ayay dhigayaan si ay maaragtay qolada kor joogta ee internet u helaan. Marka access pointiga wuxuu kaa saamaxayaa in maaragtay aad internetkii aa hesho maaragtay adoo meel dheer jooga, adoo maaragtay ka fog routerha wirelesska oo guriga ku yaal, adoo ka fog ayaa waxaa sameynaysaa in access point aad dhigto qol kale inaad dhigto oo maaragtay si uu signalkii uu kugu soo dhawaado. So marka faa'iidadaasna wuu leeyahay. Waxaa kaloo marka router waa la dhigi karaa qolka inta router lasoo qaado, wifi router inta lasoo qaado waa la dhigi karaa qolal kale waa la dhigi karaa. Dhibaatada jirta marka waxay tahay routerha wuxuu u baahan yahay markii wax la sameynayo, changes markaa sameynayso oo kale, wax ka bedesha aad rabto oo kale, waa in aad routerhii aad gashaa. Laakiin access point wuxuu noogu faa'iideynayaa routerha changiga ka dhaco, isbedelka lagu sameeyo routerha, wuxuu effect ku sameynaya, uu saameyn ku sameynaya, isbedel ku sameynaya access pointiga. Marka ma u baahnin in aan tagno access pointigii aan wax ka bedelno oo qolka kale inta tagno access pointiga aan wax ka bedelno. Routerha ayaan gelaynaa, wixii aan ka bedelno isla markii effect ayuu ku sameynayaa oo isbedelkii kan ku dhacay routerha ayaana access pointiga ku dhacayo. So marka access pointiga faa'iidadaas ayuu leeyahay, oo waxa uu faa'iidada koowaad uu leeyahay waxay tahay in haddii aan ka fogaano signalkii oo maaragtay qolka qol ka fog aan maaragtay aan tagno, haddii kale aad samayso kale, haddii tusaale ahaan oo kale, waa in router kale aad u baahataa, another router waa inaad u baahataa oo qarash kale aad bixisaa. Waxaa kaaga fudud marka routerhaaga isticmaal, access pointigiina maaragtay Soo gado oo maaragtay qolka kale oo ka fog ku xir, routerha kusoo xir qolka kale ku fogna si aa u isticmaasho halkan router. Marka kharashkiina iyo timekii iyo wix dhanba wuu ku yaraanaya. So marka access pointiga faa'iidaysa. Marka haddii aan isla fiirino an access point, wuxuu ku leeyahay device oo software facilitated communication ayuu noo sameynayaa and provided enhanced security. Wuxuu kaloo noo sameynayaa, wuxuuna siinayaa enhance security aad u sareeya ayuuna siinaya to wireless device-ka. Marka aad ku xirmayso, wuxuu ku weydiinayaa password. Ma ku xirmi kartid ilaa aad password and username aad bixiso. Markaas ayuu ku siin. Muxuu ku leeyahay? It also extend the physical range. Marka wuxuu kaloo noo sameynaya extended, wuxuu noo sameynaya physical range of wireless, wirelesskii in aan maaragtay haddii uu aan ka fogaano in uu noo sameeyo extended, inaan sameyno another access point soo gadano, aan ku xirno, aan qolka kale aan ku xirno, si aan maaragtay physical range fiican aan u helno oo maaragtay range fiican aan u helno oo aan marka uusan naga daciifin internetkii. Marka wuxuu ku leeyahay access point functions, wuxuu u shaqeeyaa as a bridge between wireless station. Macnaha bridge ahaan ayuu, macnaha bridge ahaan marka lagu dhahayo waxaa waaye isku xir ayuu sameynaya routerha wifi-ga iyo adiga ayuu isku kiin xirayaa. So marka access pointiga dhexda ayuu yaalaa, labadiina ayuu isku kiin xiraya. Marka as a bridge waa buundo camal oo aad dulmaraysa. Marka wuxuu ku leeyahay the existing network backbone for the wireless, wuxuuna u yahay lafdhabar ayuu u yahay wirelesska ayuu access point wuxuu u yahay backbone, lafdhabar ayuu u yahay. So marka maanta waxaan baranay access point wax la yiraahdo ayaan baranay. Macnaha fahan access point muxuu yahay? Waa wireless loo isticmaalo in maaragtay physical range-ga uu noo ziyaadiyo oo maaragtay aan ku xiranno si maaragtay aan u ballaarino networkeena, aan u ballaarino kale. Haddii building dhe oo maaragtay oo dhowr dabaq ka kooban, haddii aad maaragtay aad kambanigaaga u yaho kale, in aad floor walba aad dhigato access point si ah internetkii u isticmaasho. Cashirkeena maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.